Faslun fii cadadi mubdilaati asalaa. Salaada waxyaabaha burinaya tiradoodii buu baab yahay wey, cadadkoodii buu baab yahay dheh. Salaada wixii burinaya wey. Kitaabka awalkiisii laga soo bilaabo ilaa halka hadda aan marayno, wixii laga hadlahayay qasadkooda waxay ahaayeen salaada un. Maqsuudka salaada unbaa iska lahaa, waxa kale wasaa'il unbay ahaayeen, wax salaada lagu gaaray unbay ahaayeen. Kitaabu dahaara ayuu ka bilaabay sheekh hadal. Dahaaraduna biyo iyo waxay ka koobneed iyo carrada iyo dhagax lagu istijoonayo. Waxoo dhan maxaa loo dahaaro qaadanayay? Salaadunbay ahayd. Waxaa loo weysaysanayo, loo qabaysanayo, inay ka asaxda la doonayo salaaday ahayd. Ayadaa number one ka ah. Salaada shuruudaheediina waan soo marnay oo laba qaybood ah: shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub, soo mahayn? Shuruudu sixa, qofka ay salaada ka asaxayso shuruudda laga rabo, iyo qofka ay salaada ku wujuubayso shuruudda laga rabo. Shuruudu sixa iyo shuruud ulwujuub waxay dhan waan soo marnay. Salaadda arkaanteedii baan soo marnay, qaar aqwaal ah, qaar afcaal ah. Salaadda sunanteedii baan soo marnay, wixii sunno ah oo layska rabo. Halkan waxaan ka gudagalaynaa marka salaaddii waxa burinaya way salaadda jebinaya. Qaar ka mid ah salaadaba ma guntamaysaa loo jeedaa. Haddii salaaddu waxaasi ay ka hormaraan, salaadda marka horeba maba xirmaysaba, maba guntamaysaba. Mubdilaatu salaad baana layskaga tiriyaa. Marka mubdilaad quman maaha taas, ilaan salaadda way burtay. Waxaa la yidhaahdaa markii la xidho oo salaaddu ay xiranto wixii jebinaya yaa mubdilaad loo yaqaanaa, soo maha? Marka mawaanic weeye, marka mawaanic oo mubdilaad laiska yidhi weeye. Waxyaabaha qaarkood salaadda inay xiranto oy salaadda guntanto oy kuu xirantaba way ka reebahayaan, waan arki doonaa insha Allah. Qaarkoodna markay salaadda xiranto ayay burinayaan. Marka mubdilaadku intaasay isugu jiraan insha Allahu tacaala dheh. Afcaal iyo aqwaal buu isugu jiraan iyo waxyaabo kale oo fara badan dheh. Faslun haadaa kani faasilun weeye, kii wax kala saari weeye, fii cadadi mubdilaati asalaati, salaada waxyaabaha burinaya tirintooda ayuu fasal yahay. Waladii kii yubdilu burinaya asalaata, salaada burinaya, 11 shay-an, 11 shay weeye. Aniga waladii yubdilu buu ii qorahayaa. Waladii tabdulu yaa qaba? Ta yaa qaba? Waladii tabdulu ta ma qabtaan? Waka ta ninkii qabo bihida meesha hadda ku taallo, bihidaasi waa sax, wuu marin karaa. Waladii tabdulu bihi salaatu, waladii tabdulu bihi salaatu. Laakiin aniga hadda waxaa ii qoran waladii yubdilu bihi salaat. Yubdilu oo yaa la akhriyo, bihina la akhriyo, isma qabanayso, isma qabanaysa weeye, isma ogolaanaysa wey. Marka haddii tabdulu la akhriyo, waladii kii tabdulu ay ku buri wey, tabdulu ay ku buri bihi maagaba asalaatu, salaada ay ku buri. Asalaatu faacil wey, markaa iska ilaali. Waladii ismkan mawsuul waa mubtade, bihi damiirkan noqonayana waa caa'idkii, haddee waxaa weye silaha mawsuulka ku noqonayay, asalaatuna faacilkii wey, dhag wey. Markaa waladii tabdulu bihi asalaatu wey. Markaa haddii ya-da la akhriyana maxay noqon? Waladii yubdilu salaata wey. Markaa asalaata way kor dhimanaysaa. Waka waladii kii yubdilu burinaya huwa maagaba asalaata, salaada burinaya, mafcuul bi bay noqonaysaa. Axada cashara, axada casharana khabarkii weeye.
Axadda casharana khabarkii weeye. Aan ka socona insha Allah. Labadaa wejun weeye. Waladii kii yubdilu, haddaba yubdilu hadduu ku qoraya bihida looma baahno, macnaha wadna kaas wey. Waladii kii yubdilu haddaba burinaya, huwa maagaba day damiirka marka huwa buu noqonayaa, kan salaada burinaya, asalaata salaada burinaya, 11 shayan 11 shay weeye dheh, 11 shay weeye dheh. Haddii cunista iyo cabbitaanka la kala tiriyo wey, cunistana hal laga dhigo, cabbitaankana kow laga dhigo, 11 bay noqonayaan wey. Haddii laysku tiriyana, cabbitaanka iyo cunista haddii laysku tiriyana 10 bay noqonayaan markaas. Waan ka soconaa insha Allah. Alkalaamu hadal baa burinaya salaada, kalaamkii day alcamdu dheh, alkalaamu alcamdu hadalkii kas loo hadlay ayaa salaada burinaya weeyaan. Maxaa yeelay saxaabadu waxay yidhaahdeen aayaddan xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusdaa intaysan soo degin waan iska sheekaysan jirnay, salaada dhexdeeda waan ku hadli jirnay. Markay aayaddan soo degtay hadalka waana laga reebay bay yidhahdeen. Hadalka waa la xarimay, hadalka oo hadalka bani aadamka lagula hadlaa, bani aadamka Ilaahay haddii lala hadlo ama rasuulka lala hadlo salaada buri mayso. Waa ka Ilaahay salaada dhexdeeda Ilaahay la hadalkiisaa ka buuxa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdinaa laleeyahy, waxaan kulli waa hadal Ilaahay lala khidaabahayo wey. Rasuulkana waa lala khidaaba, ayuha nabiyu assalaamu calayka ayuha nabiyu, nabigaa lala hadlayaa, dhib male taas. Waka assalaamu calayka yaa rasuula Allah haddaad tidhaaho salaadaada buri mayso wey. Laakiin hadal bani aadam lagula hadlo ay salaadda ku buraysaa wey, ha yaraado badnaado wey. Waka fiiri haddaba kan koobaad muxuu yahay? Alkalaamu hadal weeye, kalaamkii day alcamdu kas ahaa weeye. Nabiga wuxuu yidhi ina haadihi salaata salaadani laa tasluxu fiiha shayun min kalaami dunya, wax adduunyo kalaamkeeda ah salaadan uma suubanayo yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kaasi waad ogaatay dheh. Hadduu og yahay in kalaamka xaaraam uu yahay kuna hadlo salaaddiis way buraysaa. Kalaamkii day asaalixu u suubanahayay likhitaabi alaadamiyiina, aadamiyiinta hadalkooda u suubanahayay weeye dheh. Kalaam oo bani aadamka hadalkiisa u suubanaya weeye, in bani aadam lagula hadlo u suubanaya weeyaan. Marka kalaamkan kalaamu lfuqahaai baa la yidhaahdaa, kalaamu nuxaati baa jira, kalaamu lmutakalimiin baa jira, kalaamu waxaa jira muxadisiin baa jira, kalaamu luqawiyiin baa jira, kalaamu lfuqahaa. Kani kalaamu lfuqahaai wey. Kalaamu lfuqahaai maxaa la yidhaahdaa oo salaadda ay ku burayso? Waa kii ajrimi ay ku soo martay wey. Waa xarfun mufhimun ow xarfayni walow lam yufhamaa wey. Hal xarfa oo macnihiisa la fahmayo afkaaga hadduu ka soo baxo oo kalaam bani aadam lagula hadlo ah, salaadaada way burtay wey. Waga ci iyo qi iyo li iyo waxaas oo kale wey. Ci oo min alcinaayati laga keenay iyo waga li oo min alwilaayati laga keenayo, waga waxaas oo kale wey. Qi oo min alwiqaayati laga keenay. Waka qi haddaad taa tira ilaali wey, bani aadam baad la hadashay. Waa hal xaraf oo la kala guray, xagga cilmu sarfiga lagu kala guray. Qi baa soo hartay, li baa soo hartay. Marka waa kalaam mufhima wey, kalaam hal xaraf oo la fahmi karaan rabaa, hal xaraf oo la fahmi karo wey. Laba xaraf haddaad ku dhawaaqdo oo macno la fahmayay ba yeelanayna salaadaada way buraysaa. Maxaa ka mid ah? Akh baa tiri, akh waa hamze iyo kha laisku reebay soo maha? Akh, salaadaada way buraysaa. Waka salaadaada way buraysaa wey. Al baad iska tiri, ab baad iska tiri, wax hadda macno la fahmaya male, laakiin laba xaraf horta soo maaha, salaadda way burtay wey, khalaas. Kalaam alfuqahaai baa la yidhaahdaa. Xagga naxwooleyda kalaam wax kale u yaqaanaan, wax kale u yaqaanaan.
Alkalaamu alcamdu saas weeye, kalaamkii asaalixu likhitaabi alaadamiyiin, aadamiyiinta in lagula hadlo, loogula khidaabo u suubanayo weeye. Alladii sha'nuhu an yaqaca bayna alaadamiyeyni, laba aadam ah dhexdooda inuu dhaca kan sha'nigiisa uu yahay wey, fii muxaawaratihim wa mukhaadabaatihim, markay doodahayaan ama isla hadlayaan weeye dheh. Walow qofka jinniba ha la hadlo, malaa'igba ha la hadlo, ama khayru caaqilba ha la hadlo, xooloba ha la hadlo hadduu rabo, salaaddiis way buraysaa wey, way buraysaa weeye dheh. Waad ogaatay weeye. Marka asaalixu likhitaabi alaadamiyiina wuxuu ku bixinayaa Qur'aanka Kariimka ah. Qur'aanka Kariimka hadduu ku hadlo qofka, ama Ilaahay uu la khidaabo ama Nebigu uu la khidaabo, ma buray salaadiis. Sawaa'un waxaa siman tacallaqa alkalaamu, kalaamkaasi ku tacalluqya, ku saabsanaya, bimaslaxati salaati, salaada maslaxadeeda, aw laa, kuma saabsanaaninaba, isku mid weeye. Wax salaada un maslaxo u ah ku saabsanaya ama wax kaleba iska ahaya weye. Kan salaada maslaxada u ah wuxuu ku mithaalinayaa imaamkiibaa waxaad u tiri markuu rakacad ziyaada u kacay imaamkiibaa maalan salaaddii markuu dhammeeyey kadib rakacad ziyaada ah ayuu u kacay. Markaasaa waxaad tidhi laa taqum baad tidhi, laa taqum, ha istaagin sooma, laa taqum, salaadaada way buraysaa, waana maslaxatu salaati weeye, laakiin salaadda way ku buraysaa weeye. Subxaana Allah iyo waxyaabo kalea loogu talagalay in imaamka lagu baraarujiyo, laakiin inaad la hadasho laa taqum aad tidhaaho maya, waka ma dhihi kartid weeye. Taasi waad ogaataan u malaynayaa weeyaan. Ow mise waxaad tidhi uqcud, niyow fadhiisaad tidhi, uqcud, fadhiisaad tidhi weeyaan. Aw waxaad tidhi haadihi khaamisa, rakacadda aad u istaagtay waa tii shanaad baad tidhi, haadihi khaamisa yaa tidhi. Nin iska sheekaysanaya unbaa lagaa soo qaaday, nin iska ciyaaraya unbaa lagaa soo qaaday weeye. Tan kale haddee waa waxaan salaada maslaxo u ahayn soo maaha, taasi inay ku burayso khilaafo kama taagna wey. Waalcamalu lkathiiru, midka labaad oo salaada burinaya, alcamalu camal weeye, dhaqdhaqaaq weeye, alkathiiru ee badan weeyaan, kaasoo almutawaaliya xiriiro weeye. Wadaalika miithaali ka halaati khuduwaatin, tallaabooyin oo saddexa weeye, camdan kasna uu qofku u tallaabo qaaday saddex weeye. Kaana daalika haddaba xarakaat, xarakadaasi sahwan ahaataya waka aw camdan ahaaya aw sahwan dheh, camdan kaana daalika arrinkaa ahaaya aw sahwan ahaaya, farqi male weeye. Kan saddexaad, kan labaad salaada burinaya waxaa weeye alcamalu lkathiir, xarako unbaa loo jeedaa. Xarako ishaada aad baalkeeda saa u dhaqaajisay iyo fartaada keligeed oo saa u dhaqaajisay iyo bishintaada aad keligeed saa u dhaqaajisay iyo salaadda ku buri mayso, ku buri mayso wey. Laakiin jirkaaga qayb ka mid ah haddaad saddex jeer dhaqaajiso salaad, gacantii baad saddex jeer dhaqaajisay, eber weeye. Lugtii baad dhaqaajisay saddex jeer, eber weeye. Madaxii baad dhaqaajisay, eber weeye. Sidaa weeye. Haddaad saa u yara booddo, intaad hab jig aad xag ku tiraaho, waa kaa saddexdii bay la mid tahay. Maxaa yeelay jirkaaga o dhan baa dhaqaaqahaya wey, jirkaaga oo dhan ayaa dhaqaaqahaya wey. Mise waad kuftay oo meel yar ka soo dhacday oo babba lug ku tiri, jirkaaga oo dhan baa dhaqaaqay, eber weeye. Marka wixii ama saddex dhaqaaqa ama saddex dhaqaaq la mid ah salaadda way ku buraysaa weeyaan, salaaddu way ku buraysaa haa. Laakiin wixii farta yar saa loo dhaqdhaqaajiyo oo kaleeta iyo isha baalkeediyo dhib male, taasi dhib male. Had midda kale mutawaali baa la yidhi, wuxuu inay xiriiraan baa la rabaa. Hadday kala fog yihiin, gacan baad mar dhaqaajisay, haddana markaad cabbaar joogtay kadib yaad haddana mar kala dhaqaajisay, haddana xoogaa markaad joogtay kadib baad haddana dhaqaajisay, taa waxma burinayso haddana. Waka marka dad baad maqlaysaa rakacadda gudaheed haddii saddex jeer la dhaqaajiyo Ay buraysaa? Maya, saa looma jeedo. Rakacaddii rakacad la'aan lama sheegin meeshan. Xarakada hadday xiriir tahay way burinaysaa, hadday kala fofog tahayna ma burinayso wey. Xaggee loo noqon marka? Alcurfu baa loo noqonaya. Haddii dadka waxgaradka ay yidhaahdaan xarakooyinkani waa isu dhowdhow yihiin, way xiriiraan, way kaa buraysaa. Haddii la yidhaahdo xarakooyinkani way kala fog yihiinna, maya. Rakacad gudaheed ma aha, wax isu dhowdhow baa la rabaa, wax isu dhowdhow baa la rabaa. Wax burinaya wax isu dhowdhow weeyaan. Haddana fuqahadu waxay sheegeen gacantaada mar haddaad qaaddo ood shaygan soo laacdo ood haddana soo celiso, hal unbaa laga tirin. Haddana mar kale haddana yaad laacday, saana soo tiri, mid unbaa laga tirin. Lugta laakiin markaad sii qaadi iyo markaad soo celini labaa laga tirinayaa. Lugta halis weeye, lugta, haa, lugta halis weeye. Lugtaada qaad, halkaa dhig, haddana soo celi, laba weeye. Mar kale haddaad dhaqaajiso, salaadda waa ka baxday adiga. Iska ilaali weeye. Walcamalu alkathiiru, camalka faraha badan ayaa salaada burinaya. Almutawaali baa shardiya, haddana xiriira. Wadaalika miithaale jamac waxaa loo yaqaanaa saddex soo maaha, ka halaati khuduwaatin, tallaabooyin saddexa weeye, camdan kasna loo tallaabo qaaday, kas loo tallaabo qaaday weeyaan. Maya, yaan ka hadlaynin. Ka halaati khadawaatin, tallaabooyin oo saddexa weeye, camdan kaana aw sahwan, haa, saas weeye. Camdan haddaba kas kaana ahaya daalika xarakadaasi, xarakada ama dhaqaaqaasi waxaa weeye kas ahaya aw sahwan ahaya wey, sax wey, saas wey. Ama kas ahaado ama sahwi ahaado, isku mid weeye. Ama alcamalu alqaliilu waxaa weeye, ama alcamalu alqaliilu, camalkii yaraa, alqaliilu ay yaraa, falaa tabdulu salaatu, salaada ku buri maysa, bihi asaga salaada ku buri maysa wey. Camal qaliilka waxaa loo jeedaa waxaan saddex gaarin ama aan xiriir ahayn, mutawaali aan ahayn oo kala fogfog, ama saddexba aan gaarayn. Hal tallaabaad qaaday, tan kalena waa ka dabageysay, laba weeye. Islaali markan qarkiiad ku taagan tahay markaas, ha mar saddexdiina dhaqaaq iska ilaali weeye. Hadda waxaasi wax ka fog baa yaalla masaajidada, dad aan hataa laga tukan karin baad arkaysaa maanta dhan. Muxuu ahaa? Waa ka telefoonka iska fiirsanaya oo telefoonkii soo dhacayba qabanaya, daminaya, waa ka jeeb ka soo saara, iska xoqanaya maanta dhan. Waxaad moodi inuu cibaado wey in la yidhi oo ajarba ka raadsanayaad moodaaba. Shimbir un maaragtay xoqonaysa dooray oo kale qofkii uu xoqonayd arkaysaa. Sidaa salaad lama yidhaahdo, sidaa salaad lama yidhaahdo. Hataa hadduu wadaad kuu sheegay oo uu ku yidhi saa salaad kuma burayso, adi maxaa kaaga maqan? Balaas weydiino, inaad dhaqdhaqaaqdo ood xoqoto ood saa tidhaaho oo maxaa kaaga maqan? Ajar baad keli miyaa lagu yidhi? Ee salaadda afcaasheeda miyay ka mid tahay? Waxaan salaadda wax ka mid ahoo layska raba miya? Ilaahay wuxuu leeyahay, fiirsi, u fiirso, qad aflaxa almu'minuun. Aayadda koowaad maxaa la yidhi? Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadda ku khushuucayaa la yidhi. Ma sidaana khushuuca mise sidaana khushuuca? Isweydii bal adiga. Yaa mu'miniintii baa liibaantay baa Ilaahay leeyahay. Sifo muxuu ka bilaabay? Kuwa salaadooda ku khushuucayuu Ilaahay leeyahay wey. Bal marka adiga marka isweydii, khushuuca inuu sidan yahay, xooqasho khushuuc tahay, iyo in inta gacmaha la iskor saarto sujuudaada la fiiriyo oon la dhaqaaqin ay khushuuc tahay wey. Ha wagaadhe, xoqoshada iyo dhaqdhaqaaqa ciyaar wey, waa ciyaar salaada dhexdeeda lagu qabanayo wey. Marka waan tukanayaa iyo waan ciyaarayaa isma qabanayso. Ilaahay baad hor taagan tahay, gacmahaaga iyo lugahaaga iyo jirkaada ka adkow, indhahaaga ka adkow, khushuuc baa laga rabaa. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuuna baa laga rabaa. Xadiidkii saxiixa wuxuu yidhi saxaabada madaxooda waxaad moodaa in shimbir ay saaran tahay buu yidhi. Madaxooda ma dhaqaajin jirin, madaxooda ma dhaqaajin jirin. Haa, halkaas sujuud ay fiirin jireen weeye dheh. Marka waxaan wax kale weeye, lama yaqaano ujeeddada laga wato lama yaqaano wey. Salaadda waa la is ilaaliyaa dheh.
Ka soco. Ama alcamalu alqaliilu, camalka yar weeye, hal mar la dhaqaaqaya, falaa tabdulu salaatu, salaada burin maysa weeyaan. Falaa tabdulu salaatu, salaada ku buri maysa, bihi camalka qaliilka ku buri mayso, walow camdan, kasba ha u dhaqaaqa hadduu raba. Laakiin hadduu ciyaar ola qasdo, waxaan ciyaar hadduu ola jeedo, salaadda way ku buraysaa haba yaraadee. Walxadathu weeye, xadadkiibaa salaada burinaya weeye, xadadkii alasqaru ee weynaay, walakbaru xadadkii xal xadiidkii waxaa weeye walxadathu alasqaru ee yaraa iyo walakbaru kii weynaa, xadath noocu ka ahaadaba salaada waa burinaya weeye dheh. Iyo wa xuduudu nijaasati, nijaasa soo darinteeda weeye, nijaasa allatii nijaasadaasoo laa yucfaa canhaa aan layska cafinin dheh, nijaasa aan layska cafinin waxaa weeye marka xadathul asqar, xadathul asqar salaaddii way mogtahay, salaada xadathul asqar way ku buraysaa ilaa ninkii salasulbowlka qabay ama naagtii muxuu ahaaye ee mustaxaadadahay dhiiggeedu shubmahayay, waa ka kan asaga waxaa weeye waa xadath, laakiin ku buri maysa lidaruurati, daruura darteed weeye. Wa xuduudu nijaasati way ku buraysaa ilaa kuwaas mooye. Ninka salasulbowlka qaba kaadidoo iska qulquli buu iska tukanayaa, nijaasadaa salaad ma burinayso weeye. Naagta dhiigga ka qulqulaya waa iska tukanaysaa, salaadeeda ma burayso hadduu dhiigga cudur yahay wey. Laakiin adiga oo salaad ku jira yaad jinaabowtay, salaadaada burtay, akbarka wey, soo ma arkaysid? Waka weysadii baa kaa burtay, asqarkii wey, salaadii way burtay dheh. Haa, sidaa weeye dheh. Wa xuduudu nijaasati, nijaasa soo darinteeda weeye, allatii laa yufaa canha aan laiska cafinaynin. Ama gogoshaada ay nijaaso taabatay aadna kula xiriirto, ama jirkaada ay nijaaso taabatay, ama maradaaday taabatay, nijaasa hadday mar kula xiriirsatana salaadaada way burtay wey. Way burtay weeye. Ee walow waqaca haddii uu ku dhaco calaa thawbihi qofka maradiisa korkeeda najaasatu, nijaasa hadday ku dhacdo, nijaasadaasoo yaabisatan angegan, oo fa nafada uu firdhiyo thawbahu maradiisa xaalan, isla markiiba marada ku firdhiyo, lam tabdul salaatuhu, salaadiisa ma burin buu ku yidhi. Maalan ba adigoo tukanaya ayaa maradaada ayaa nijaaso ku soo dhacday, nijaasaduna way angegan tahay. Maalan ba meeshan oo kale nijaaso angegan ku soo dhacday, diga hore oo kale taa, isla markiiba saasaa tiri, nijaasadii waad firdhisay, salaadaada ma burin wey. Haddii aad wax yar maaragtay isku yar fiiriso, wax yar nijaasadan miska tuurtaa miska daysaa aad istiraahdo, salaadaada way burtay. Haddaad nijaasadii qabato oo nijaasadii aad qaadana way burtay salaadaada. Waad ogaa soo ma? Laakiin markay meeshan ku dhacdayba saasaa tiri, saasaa tiri weye, markaasi salaadaada ma burin baan lagu yidhi. Nijaasada way angegantaa lagu yidhi, hadday qoyan tahay ka waran? Haddaad doortay haddii kaleba waxbay kugu dhaaftay, mugtiin qoyan waxbay kugu dhaaftay, salaadaada burtay haddana burtay wey. Shuruudahaasay leedahay. Wa inkishaafu lcawrati, cawrada faydmideedii weeye. Wa inkishaafu lcawrati, cawrada la faydideedii weeye, camdan kasna loo fayday dheh, cawrada kas loo fayday. Cawrada waxaa loo jeedaa bayna asurati waalrukbati, ragga iyo gabadha addoonta ah cawradoodu maxay ahayd? Bayna asurati waalrukbati bay ahayd. Waka gabdhaha xurta ana waka maa siwaa wajhiha wa kafiha, soo mahayn? Waka wixii wejigii iyo kafeenkeeda ka soo harayba yaa cawradeeda ahayd. Intaasoo dhan hadday meel lugaheeda ka soo baxdaa gabadha xurta ah, salaadeeda way burtay weeye. Kas haddii loo faydo weye. Haddaan kas la faydinna waa imaan doontaa, way imaan doontaa weeye. Wankishaafu lcawrati, cawrada oo la faydo weeye, camdan kas loo faydo. Waatan fain kashafahaa cawradii alriixu, dabeel hadday faydo, oo fasatarahaa qofkii uu asturahaa cawradii uu asturo filxaali, isla markiiba uu asturo, lam tabdul salaatuhu, haddana salaadiisa ma burin. Maalan ba cawradii dabeel baa feday, maro furan iyo waxaad qabtayba, ama garbasaarkii gabadha oo kaleta, ama lugaheedii baa dabeel ka fayday. Waka marka cawrada lagu sheegay inta in la asturo waajibka ahayd wey.
Hataa lugaha haweenka way ku jiraan, qoortoodii iyo garbahooda way ku jiraan. Ninka ragga ana bayna surati warugbati baa loo jeeda cawrada. Intaasoo dhan dabeel baaba kugu dhufatay, cawradii bay fayday. Isla markii dabeesha cawrada ay kaa faydayba maradii geb baad ku siisay, salaadaada ma burin. Salaad hadday laakiin xoogaa aad u kakaadiso, wagaa salaad isma haysaan. Wa taqyiiru niyati, waxyaabaha salaada burinaya waxaa ka mid ah taqyiiru niyati, niyada oo la dooriyo wey, niyada oo la dooriyo. Wadaalika miithaale waxaa wey ka an yanwiya, inuu niyeystaba weeye, alkhuruuja ka bixitaan, min asalaati, salaada inuu ka baxo ayuu niyeystay weeyaan. Qofka niyaddii maogtay, salaada markaad gelaysay waad soo niyootay salaadan duhur, casar, maqrib, waxay tahay salaada niyad ku soo gashay, soo ma? Niyadii baad beddeshay. Beddelka wuxuu noqon karaa inaad salaadiiba ka baxdo yaad niyeystay. Markii niyada kaale salaadan ka bax ay kaaga soo dhiciba ood go'aansaniba, wakaa salaaddii way burtay. Taqyiiru niya waxay kale noqon kartaa salaadiiba salaad kale ina u beddeshaa damacday. Maalan adoo salaad duhura tukanaya ayaa waxaad istidhi, kaalay salaadan tu kaloo qadlo kugu ahayd oo lagugu lahaa kaalay ku beddel. Hadda ma ogtahay duhur addaa tukanaysa, ma ogtahay war shalay baaba duhurka kaa tegey ama casar kaa tegee, tii shalay kaa tagtay kaalay ka dhig. Markaad saa dhihiba way burtay salaaddii. Waa ka qadlana kuuma noqonin, addana kuuma noqonin, farahaaga way madow yihiin, farahaaga way madow yihiin weeye. Marka salaada niyadeeda oo la bedelo way. Waxaa niyada bedel keeni karaa hadduu fulaan imaado, hebel soo socdo hadduu soo galo, salaadda waan ka bixi baa tiri. Idaa jaa zaydun kharajtu minha baa tiri, waan ka baxayaa. Markaasaadba ka bixiba. Hebelna hadduu raba ifo ha jiro iyo meel ka fog. Marka niyada saa ka dhihiba salaadda waad ka baxday wey salaadda. Maxaa yeelay niya, inama alacmaalu binniyaati weeye. Mar haddaad niyada isbedeshana salaad ma haysat. Marka niyada ilaasho weye, niyada ilaasho weeye. Waad ogaatay waxyaaba aan inaad ka cararto aan lagu banaynin yaa waxaad damacday inaad ka cararto. War ma carartaa mise waad iska tukataa? Ma booddaa mise waad joogtaa? Waxaad ka cararayna salaatulkhoof wax gaarsiisan ma aha, waxa oo inaad ka cararta lagu baneeyey ma aha. Waka waxyaabo kale oo iska sahlan weeye. Ma carartaa mise waad joogtaa? Ma carartaa, waad ka baxday salaadee, isma haysaan weeye. Marka niyadaada ha sugnaato, hadday sugnaan weydo salaad isma haysaan. Waan ka soconaynaa in sha Allahu. Ka an yanwiya alkhuruuja min asalaati waka walow ilaa gayr walow ilaa salaatin aakhara buu ku yiri, salaad kaleba ha ahaatee weeye. Wastimraaru maxaa weeye? Wastidbaaru lqiblati, qiblada oo dabada loo jeediyey salaada ku buraysaa. Ka an yajcalahaa, qibladii inuu yeelaba weeye, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashii inuu yeelaba wey. Maalan ba qiblada waad ku sii jeeday, muwaajahaad ku ahayd, muqaabil baad ku ahayd, soo maaha? Mudbir baad ku noqotay, dhabarkaad aadisayba, afkana halkaasaad aadisay wey, salaadaas way burtay wey. Hadda sidaasna waxaa la mid ah inaad maaragtay ka jeedsatana waa la mid, oo garabka bidaxa aad aadisood intuu jeedsato, inaad halkaa u jeedsato oo garabka midigta aadisana waa la mid un, waa la mid un. Laakiin wejiga haddaad qiblada wejiga waxyar saa uga jeediso, xabadkaagana uu qiblada ku toosan yahay, salaadaada buri mayso. Wejiga waxyar haddii wejigaaga maaragtay saa aad yaro tiraa, xabadkaagana uu toosan yahay, dhib male, dhib male weeya. Marka meesha in la hayo oo waajibka waa xaway qaabilkan xabadka wey, xabadka weeye. Waad ogaatay, ka soco. Waa wastidbaaru lqiblati, qiblada oo loo dubur jeediyo, dabada la aadiyo weeye. Kaan yajcalahaa, qibladii inuu yeelaba weye, khalfa dahrihi, dhabarkiisa gadaashii inuu yeelaba weeye, salaada way ka buridheh.
Walwaka walaklu washurbu weeye. Salaada waxay ku buraysaa oo burinaya alaklu, cunistiibaa burinaya weye, washurbu, cabitaankiibaa burinaya weeye. Kaiiran, mid badan, kaana alma'kuulu, kan la cunaya ahaaya, walmashruubu, kan la cabaya mid badan ahaaya, ow qaliilan dheh, mid yar ahayaaba, farqi ma leh. Haddii adigoo salaad ku jira oo wax cunto, waad ogaatay waxaad cunayso ha badnaadeena ama ha yaraadeena, ama waxaad cabto, cabitaanku ha badnaado ha yaraado, waxaa weye salaadaada way burtay dheh. Hab waa burtay weeye dheh, haddaadan jaahil ka ahayn. Haddii qof hadda soo islaamay aad tahay oo waxaas in salaadda ay ku burayso baadan ogeyn, jaahil tahay, waa lagu cudur daarayaa. Laakiin haddii kale maya wey. Walaklu baa salaada burinaya weeye, washurbu, cabitaan baa salaada burinaya weeye. Kaiiran, mid badan ah, kaana ahaya almaakuulu, kan la cunayo, iyo walmashruubu, kan la cabayaba, aw qaliilan, mid yar ahayaaba, farqi male dheh. Ilaa an yakuuna shaksu, shakhsiga inuu yahay, fii haadihi suwari, suurooyinkan aan soo marnay, jaahilan, mid jaahilka ahoo taxriima daalika, cunista iyo cabitaanka inuu jaahil qofka ka yahay uu yahay mooye dheh. Qof jaahil ka ah inuu yahay mooye dhe. Waa kaa. Haddii marka qofka uu martay waxaan inay xaaraam yihiin buusan ogeyn, waa loo cudur daaraya. Marka waxaa isweydiin mudan, jaahil horta yaa loo yaqaanaa? Markan hadda fiqiga aan joogno, jaahil yaa loo yaqaanaa? Jaahil laba unbaa jaahil la, aljaahilu almacduuru laba unbaa loo yaqaanaa. Waka man aslama, waka ninkii soo islaamay oo weliba waqaruba islaamuhu, islaamniis ay dhowdahay, hadda soo islaamay oo misana wakaadhe aha qof soo islaamay oo islaamnimadiisu ay dhowdahay wey taasi. Ama kan kale waxaa weeyaan qof ku soo barbaaray baadiyo oo culimaba aan laga arkayninba wey. Wuxuu ku soo barbaaray baadiyo oo culimaba aan laga arkayninba. Haddii baadiyada lafteeda culimo ay joogto, jaahil macduure matid, oo culimo ay baadiyadii joogto oo wax la warsan karo. Haddii nin marna magaalo imaanaya marna baadiyaha culimaba aan joogin aad tegaysana, macduur ma tihid. Bas haddaad mar hore soo islaamtayna ood meelaha uun caamo dhagaweyn iska tahayna, waa kaa jaahil oo loo cudurayo ma tihid. Jaahilka loo cudurayo oo jaahil way lagu leeyahay nin hadda soo islaamay, diintiiba aan si fiican u gaarin, waka iyo qof baadiyo ku soo barbaaray oo meel culimo joogtaba aan weligiis arkin wey. Labadaasaa jaahil macduur la yidhaahdaa, jaahil loo cuduri loo. Laakiin jaahilka magaalooyinka joogo kal caalimi, caalimkunbuu la mid yahay. Maxaa yeelay maanta wuxuu heli karaa sheekh uu wax weydiiyo, shan uu wax weydiiyo, 10 uu wax weydiiyo heli karaa maanta. Waxbuu baran karaa asagaa. Marka tacaddi yaa cilmiga isaga daayay mooye, cilmigu heli karaa, kan looma cudurayo. Marka caalim wey kaas, kaasi kala caalimi weeye. Waanu ka soconaynaa dhe insha Allahu dheh. Ilaa an yakuuna shaksuhu fii hadihi suwari jaahilan, hadda nin jaahilka hoo taxriima dalik, arrimahaasi nin jaahilka inuu yahay mooye, ow naasiyan lisalaati, salaadaba uu iloobay, inuu salaad ku jiro buu iska iloobay mooye. Bikhilaafi lmukrahi, ninkii la ikraahay laakiin waa khilaafsan yahay, salaadiis way buraysaa. Haddii lagu yidhaahdo cun oo cab, xoog lagugu ikraaho, salaadaada way buraysaa weeye. Walqahqahatu weeyaane qosolkii, qosol dameerad bay dhaheen. Waka wa minhum waxaa ka mida man yucabiru canha, qahqahada qofka cabiraya weeye, bidaxiki, qosolun ka cabirayaa ka mid ah. Salaada waxyaabaha burinaya waxaa ka mid ah qosolka. Qosolka dhowr qaybood ah. Mid ee tabasum baa la yidhaahdaa, ee muusasho weeyaan, oo maaragtay afka un waa kaa laga dareemaya inaad muusanayso. Waa kii nebiga u badnaa calayhi salaatu wasalaam, ilkaha un xoogaa saa yar dhoolla caddaynayso, kaa salaad ku buri mayso hadduu yahay bilaa sawtin.
Hadduu yahay sawd la'aan, salaad ku buri mayso, xagga dhig. Maxaa soo haray? Qosolka shanqarta leh. Marka qosolka ka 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 dhahdayaa iyo qah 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 dhahdayaa iyo kik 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 dhahdayaaba, waxaasoo dhan isku magaca weeye. Qosolka maaragtay oo codka leh yaa qahqaha la yidhaahdaa, qahqaha la yidhaahdaa wey. Qosol dameereedna way dhahaan ka macnaha way ku xumaynayaan, qosolkay ku xumaynayaane. Dameer qosol ma lehe, waga dameer qosol ma lehe. Waa un qosol oo shanqar leh ayaa loo jeedaa. Kaa salaad ay ku burisaa, maxaa yeelay markaad qosashado qah aad tidhaahdaba, xaraf baa soo baxay meesha, laba xaraf, saddex xaraf baa soo baxaya markiiba, soo arki maysid? Marka haddaad ka ka kaag aad tidhahdo, meeqaa kaf baad sheegaysaa? Waka qax qax haddaad tidhahdo, meeqaa qaf baad sheegaysaa? Saas weye, xuruftii meesha ka soo baxaysa weeye. Taasi marka hadal caadi a u dhigmaysa, hadal wey, hadal caadi a weeye. Dhawaka wa minhum man yucabiru canha bidaxiki, qosol qola ka cabiri baa ka mid adhe. Waa qosol oo sawd wata, alaayi xaal qosol oo sawd wata wey, ma fiicna kaas, sidiisa ma fiicna wey. Kow, wariddatu dheh, salaada waxaa burinaya wariddatu, riddadii baa burinaysa weeyaan. Falciyaadu billaah, ilahan ka magangalnay. Qofka siduu muslim u ahaa wuuba ridoobay, diintu ka baxay, asagoo salaada ku jira ayuu diintii ka baxay, salaadiisi way burtay. Wagaadhe wahiya riddadu qadcu lislaami, islaamka goyntii weeye, biqowlin qowl lagu gooyo, ow ficlin ficil lagu gooyo weeye. Waka islaamkii oo la gooyo weeye, islaamkii kow la siiyo weeye, ama hadal baa lagu gooyey ama ficil baa lagu gooyey. Ow casmin buu ku daraya Baajuriga, fiiri, ow casmin ama go'aan. Ninku ma hadlin, ficilna ma samayn, laakiin go'aan buu ka gaaray inuu islaamnimada ka baxa, go'aan buu ku gaaray, waa ka baxaya diinta. Waka biqowlin aw ficlin aw casmin wey macnaha. Saas kan koowaad maxaa ka mid ah? Qowlka. Qowlka diinta looga baxaya waxaa ka mid ah ka an yaquula allaahu haaliu alaaatin, ilaahay saddex ilaah midkood weeyuu yidhi. Haaliu saddex ilaah midka saddexaad weeyaan ayaa tidhi, qowl baad ooga baxday. Kafartu billaahi oo kaleetaa tidhi, waan kufriyey, diintan ka baxay, waxaasaa tidhi, waad gaalowday wey. Hataa ciyaar ma gelayso. Diinta islaamka waan ka baxay haddaad tidhaaho adoo iska ciyaaraya, waad ka baxday. Haa, waxba waad ka baxday weeye. Wathaani, kan labaadoo ficilka ah, ka an yasjuda lisanamin, sanam iyo wixii la mid ah inuu u sujuudo weeye. Sanam buu u sujuuday. Gaalada inta badan sanam u sujuudee, sanam keliya maaha. Haddaad qoraxda u sujuuddo, haddaad cirka u sujuuddo, haddaad qof kale oo muslima u sujuuddo, haddaad nebi ilaahay u sujuuddo, haddaad malaa'igta mid ka mid u sujuuddo, kulli isku mid wey. Ilaahay khayrkin baa loo jeedaa sanamkan. Waxaan ilaahay ahayn haddaad u sujuuddo, bas weeye, waad ridowday. Haa, waad ogaatay soo maaha? Xataa waalidkaada maya, uma sujuudi kartid. Waad ogaatay qofkaad salaami ood madax saa u forarsid oo gacantiisa dhunkatay iyo waka qofaad doonaysa lugaha inaad ka dhunkato ood u foorarsatay iyo sujuudda ma yidhahdo kuwaas, sujuudda ma yidhahdo. Saxaabada lugaha iska dhunkan jireen, soo ma garanaysid? Marka qof taagan baad rabtaa lugtiisa inaad dhunkato, inaad foorarsata mooye lugihiisaad ku gaari. Qofka ma dabagedinaysid, madax kuma joojinaysid, moogta. Waka lugta inaad u foorarsata meesheed oogu tagta wey. Waka marka taasoo kale lama yidhaha sujuud wey. Waxaa weye dhag sujuud baad u dhacday. Sida ilaahay aan ugu sujuudno, waxaan ilaahay ahayn haddii loogu sujuudo, riddo wey taas, gaalnimo weeye. Ee isla dhunkashada ha ka dhigin sujuud, ha ka dhigin taas, sujuud maaha wey.
Wahiya qadlu lislaami biqowlin aw ficlin aw casmin lagu gooye way. Faslun fii cadadi rakacaati salaati, salaada rakacooyinkeeda tiradoodii buu u baaba. Intaa waxaan kaga soo baxnay salaada waxay burinayay 11-kii waan ka soo baxnay. Meeshan markaa waa calaa sabiili tacdaadi weeye, calaa sabiili sardi wa tacdaad, tirin wey meesha, tira bes waan tirinaynaa bes. Salaada meeqaa rakcadood weeye, meeqaa sujuudood baa ku jirta, meeqaa rukuuc, meeqaa intaas tirinaya sheekh. Kutubo badan buu intaa la dheeryahay kitaabkan Ibnu Qaasim la yidhaahdo, Abu Shujaac la yidhaahdo. Ka soc marka, wa rakacatu lfaraa'idi, salaadaha faradka rakacadahoodii, fii kulli yowmin, maalin kasta, iyo wa leylatin, habeen kasta ahaaday weeye, fii salaati alxadari, weliba ninka salaadiisa salaatulxadar ay tahay oo muqiima gurigiisa joogo, ilaa yowma aljumcati, jumcada yoomkeeda mooye, 17 rakcatan, 17 rakacadood weeye. Shanta salaadood markii laisku daro 24-ka saac, shanta salaadood aan tukanayno, ha ninkana uu yahay de qof oo xadar uu yahay, muqiim uu yahay, aan musaafir ahayn, 7 ragcadood wey. Maalinta jumcadana aan ku jirin wey, ilaan maalinta jumcada ah duhurkii afarta ah lama tukanayo, mogtahay? Jumcadu waa laba keliya, mogta? Meesha laba laba ka dhacday fii hayri jumcati waa saas. Xadarkana wuxuu bixinayaa musaafir, qofka musaafirka ah duhurkii labo ka tukanaya, casarkii labo, ceshihii labo, wax badan bus meesha lix baa ka maqan, soo marta? Meesha lix buu ka tuurahayaa, lama rabo qofka xadarka ah maalin jumcana aan ahayn 7 rakacadood, 17 rakacadood wey. Adigaba xisaabi, adigaba xisaabi weeye. Saddex meeqaa wey? Saddex min afar soo ma? Duhur iyo casar iyo cisho meeqaa wey? Min afar imse isku yihin? 12 weeye. Ha, salaad subax ku dar 14, saddexda maqrib ku dar 17-kaas weeye. Maalinta jumcada ana labaa kaa go'i, marka waxay kuu noqonaysa 15, sooma? 15 bay kuu noqonaysaa. Haddii marka musaafir aad tahayna, isagaaba soo wadaan u malaynayaaye, lix kalaa kaa go'i. Duhur laba ku tur, casar laba ka tur, cishahana laba ka tur, marka lix baa kaa goysa. Intaas marka xisaab kasta marka waxaa weeye ma kor taagnaan karnee, aduun saa u xisaabso. Ama yowmu ljumcati, jumcada yoomkeeda weeye, facadadu rakacaati alfaraa'idi, fardyaala rakacadahooda tiradoodu, fii yowmihaa, maalinta jumcada yoomkeeda, 15 rakcatan, sarmis 15 rakcadood weeye. Laba meesha ka baxday. Wa amaa cadadu rakacaati salaati lmusaafiri, cadadi salaati safari, fiiri, safarka salaadiisa rakacadahooda, rakacadahaasi tiradooda, fii kulli yowmin, maalin kastaba, lilqaasiri, ninka gaabinaya ayuu ku yidhi. Muxuu bixinayaa ninka gaabinaya? Muxuu bixinayaa ninkii asagoo musaafir ah afarta iska tukanaya uu bixinayaa? Ilaan way bannaantahay, mogta, adoo musaafir ah inaad duhurkii afar iska tukato, casarkii afar, ceshihii afar, way ku bannaan tahay, sooma? Kaasuu bixinaya marka. Lilqaasiri, ninka gaabinayana haddaba ahaaday weeye, fa 11 rakcatan, 11 rakcadood weeye dheh, 11 rakcadood weeye. Wa qowluhu, sheekha qowlkii uu yidhi, fiihaa, salaadahaasi waxaa ahaaday weeye intaas leeg, rakacadahaasi intaa leeg 17-ka ahaaday, 34 sajdatan, waxaa weeye 34 sujuudood baa ku jirta salaadahaasi ninka xadirka oo muqiimka uu tukanaya jumcana aan ahayn. Hee, 34 sujuudood baa ku jirta salaada. Waxaa weeye maalintii walbaba, maalin kastaba Ilaahay 34 jeer baad u sujuudaysaa, waad guulaysatay, ma garata? Wa 94 takbiiratan weeye, 94 Allaahu akbar ayaa ku jirta weye, 94 Allaahu akbar baa ku jirta. Waka wa tiscatu tashahudaatin, sagaal ataxiyaad baa ku jirta, sagaal ataxiyaad baa ku jirta dhee. Meelay kala jiraan waad garanaysaa u malayna. Salaadaha afar ka mid ah min labay leeyihiin, min labay leeyihiin. Meeqay isku noqonayaan? Afar min laba sideed, soo maaha? Salaada subaxna hal unbay leedahay, sagaalkaas weeye.
Sagaalkaa weeye. Maqrib hataa labu leeyahay. Wa cashru tasliimaatin, assalaamu calaykum oo 10 ah ayay leedahay dheh. Salaadaha shanta ah 10 assalaamu calaykum baa ku jirta, maxaa yeelay shanta salaadood tiiba labaa ku jirta. Waka shan laba ku dhufo marka 10-aa ku jirta weeye. Wa 153 tasbiixatan, 153 subxaana Allahi baa ku jirta wey. Subxaana waka wuxuu isku daray haddaba rukuucii iyo sujuudi buu isku darahayaa. Subxaana Allah haddii laisku tiriyo, adba tirso, waka 153 baa ku jirta. Wa jumlatu larkaani, arkaanta jumla ahaanteeda, guud ahaanteeda, fi salaati, salaada markii la celceliyo, 126 rukcan weeyaan, ruknan weeye, 126 rukni weeye. Salaadihii shanta ahaa jumla ahaan meeqaa rukni baa ku jirta? Laga bilaabo niyadii, Allah akbarta lagu xijiyo, qiyaamkii, laakiin maca tikraari weeye. Ogow hadde haddaan la tikraarinin meeqaan soo marnay? Arkaanta meeqay ahayd? Arkaanu salaad meeqay ahayd? Sida kitaabkan uu ka dhigay 18 bay ahayd, sooma? 18. Sida loo badnaana 13 bay ahayd, 13 bay ahayd sidii loo badnaa. Kitaabkeen muxuu ka dhigay? 18. Maxaa yeelay meel kale dheera ka raadinin, afartii dumaaniinta ahayd iyo rukni mustaqila ka dhigay. 13-kii markaa afartan ku dar, 17 soo maa? Niyatulkhuruuj inbuu ku daray isaga 18, 18-kaasi weeye dheh. Laakiin rakacaddan arkaanteeda tiri, rakacada dambena tiri, tan kalena tiri, kulli tiri, isku celceli kulli, halkoo baa ka tegin. Sujuudaha la sheegahayay hal baa ka tegin. 150 iyo maxay noqonaysaa lixdhe markaa. Fi subxi, fiiri, salaada subax dhexdeeda 30 ruknan, 30 rukni baa ku jirta. Ayadaa u yar 30 rukni ba. Labadii ragcadood waxay isku keeneen 30 rukni bay isku keeneen, 30 rukni ayay isku keeneen buu ku leeyahay. Wa fi lmaqribi, maqribna 42 ruknan, 42 rukni baa ku jirta, adaa tirsanaya. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afarayda ah, waa duhurkii, casirkii iyo ceshihii weeye, 54 ruknan, waxaa weeye 54 rukni baa ku jirta, 54 rukni ayaa ku jirta wey. Waka intan matnigii sharax waa isla socdaan, sharax ma leh. Ilaa aakhirihi buu kuri sheekha, intaa aakhirkeeda laga gaaro. Daahirun, mid daahir oo muuqata weeye, haniyun, haniyun, mid ka deeqtoon weeyaan, can sharxi. Waka sharax way ka deeqtoon tahay, ilaan rakacad walba intaas, salaad walba intaasaa ku jirtaa lagu yidhi. Waka maxaa la sharxi? Inta waa in daahir oo muuqata weeye, sharaxba ka dhargan, ka deeqtoon buu ku leeyahay. Waman cajaza dhe marka sheekh, waman cajaza, ninkii ka cajiza, can ilqiyaami, taagni, fi lfariidati, salaada faradka ahayd, salaad fardaad tukanaysaa, taagni baa waajibeed soo maaha? Taagni ninkii ka cajiza limashaqatin, dhibaato darteeda, mashaqadaasoo talxaquhu haleeli, fii qiyaamihi, qiyaamka ka haleeli, sallaa, wuu tukanayaa, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya. Qofkii salaada faradka, sunno kuma jirto, salaada faradka taagni inuu ku tukada ka cajizo, cajiska lagu sheegin muxuu yahay? Hadduuba istaag yidhaahdaba mashaqo iyo dhibaato ayuu kala kulmayaa. Hadduu istaagaba xanuun ama wareer ama si un dhib buu kala kulmayaa. Muxuu samaynayaa marka? Sallaa, wuu tukanaya, jaalisan, xaaluu yahay mid fadhiya weeye, calaa ayi hay-atin, hay-atii kaho, shaa, uu doono uu fadhiisanayaa, si alla iyo sifaduu doono uu fadhiisanayaa. Hadduu rabo lugaha ha fidsado, saa ha u fidsado. Hadduu rabaa lugaha cirbaha dhulka ha saarta ee jilbaha kor ha u taago. Hadduu rabo iftiraashkii lugta hoose lagu fadhiisanayay saas maaragtay, lugta bidixda ha ku fadhiisto. Si al hadduu rabo murabbac ha u fadhiisto, murabbac waa la yaqaan sooma? Murabbac lugaha saa isu dhaafsado. Si kasta salaadda way kaaga asixi kow, laakiin waa la kala fadli badan yahay, ogow.
Waka walaakin fiiri sheekha, walaakina iftiraashahu, isgogolkiisa, fii mowdici qiyaamihi, taagnida meesheeda inuu isgogla, afdalu, fadli badan weeyaan, min tarabucihi, afargeesaynta, fi ladhari, meesha uu marka ninkaa cajisay uu taagnaan lahaa, taagnida maxalkeeda inuu maaragtay iftiraash u fadhiisto ayaa ka fadli badan inuu maaragtay murabac u fadhiisto oo jilbaha intuu isu dhaafsado. Waka fadhiga maaragtay saa loo fadhiistaa wey. Sida hadda rag badan haddaan arkay ay u fadhiyaan oo kale murabaca la yidhaahdaa. Sida hadda ninkan u fadhiya oo kaleeto, sida hadda ninkan u fadhiya oo kaleeto murabaca la yidhaahdaa. Ha, inuu saa u fadhiisto meeshii taagnida oo faatixada iyo uu akhrin lahaayo uu taagnaan lahaa, waka waxaa u fadli badan inuu maaragtay iftiraash u fadhiistaa fadli badan wey, ee inuu murabac u fadhiisto kaasaa ka fadli badan. Saasaa lagu yidhi. Walaakina iftiraashahu, isgoglidiisa, fii mowdici qiyaamihi, meeshuu qiyaamkiisu ahaan lahaa inuu isgoglo ayaa afdalu, fadli badan, min tarabucihi, afar geesayntiisa, fi ladhari. Waman cajaza, ninkii ka cajizo, can iljuluusi, fadhiga laftiisa ninkii ka cajizo, sallaa, wuu tukanayaa, mudajican, xaal uu yahay mid jiifa weeyaan. Jiifka lagu sheegayna waxaa weeye dhinaca waa inuu u jiifsadaa. Jiifkaasaa soo horeynaya, xagga qiblada yuu qaabilahayaa, saasuu u seexanayaa, dhinaca midigta oo kale ku seexanayaa. Waka ma taagnaan kare, mogtahay. Jiifka faatixa ku akhriyo, rukuucii sujuudda markii la gaaro hadduu soo fadhiisan karo ha soo fadhiisto, ha rukuuco, ha sujuudo. Hadduu yeeli waayena jiifkiisa ku wato wey. Waka sallaa mudajican weeye. Ee fa in cajaza, hadduu ka cijazi weeye, can ildijaaci, dhinac u seexashada ildijaac la yidhahdaa, dhinac u jiifsashada hadduu ka cajizo, sallaa, wuu tukanayaa, mustalqiyan, qadaad qadaad xaal uu ku jiifo weeyaan. Mustalqiyan, xaal uu yahay mid waa ka qadaad qadaad u jiifo weeye, calaa dahrihi, dhabarkiisa ku jiifo weeye dheh. Haddii uu dhinac dhinac uu kari waayo, markaasi qadaad barkin inti loo dhigo ayuu maaragtay dhacdiid buu seexanayaa, saas ayuu u seexanayaa dheh, mustalqi. Wa rijlaahu, walxaal rijlaahu, labadiisa lugoodna, mustaqbilaani lilqiblati, qiblada kuwa qaabilay ay yihiin dheh. Marka dhinac dhinac wuu ka xajisay sooma, qadaad qadaad buu seexanayaa, madaxana dhanka koonfurta la aadinayaa, qiblada ayaa lugaha lagu aadinayaa, xagga qiblada lugaha la aadinayaa, barkin baa hoosta laga soo gelinayaa, madaxa kor loo soo qaadayaa. Marka madaxiiba waxaa la rabaa inuu qiblada saa u soo qaabila, ilaan barkina lagu soo qaaday mogta, barkina hoosta laga geliyey, bas madaxi waxaa la rabaa marka saa inuu u fiiriyo qiblada. Waka ujeeddadu marka ma aha lugaha in qiblada la aadiyo, ma aha ujeeddadu, madaxan inuu qiblada soo dhowro wey wejiga. Ujeeddada lugaha inta loo aadinaya saas wey. Lugo in qiblo la aadiyo wax hadda ku tacalluqa oo xuguna ma jiraan dheh. Haka meeshay doonaan hadday iska soo laaban yihiin hataa waga ama meel kale u jeedaan, madaxan haddii inta la aadin karo saasunbaa laga rabaa. Luga dan lagama leh. Waad ogaataan filayaadhe. Walxaal rijlaahu, lugihiisana haddaba, lilqiblati, qiblada loo jeediyey weeye. Waka khadiibka wuxuu leeyahay, muqniga weeye mogtahay, wa akhmusaahu lilqiblati, labada raysma daartana waa ka qiblada ay ku aadan yihiin dheh. Fain cajaza dhe, marka hadduu ka cajizo, can daalika kullihi, intaasoo dhan, maalan taagni buu ka cajisay, fadhi buu ka cajisay, haddana waxaa weeye ildijaac buu ka cajisay, istilquu ka cajisay, haddana muxuu ahaa, intaasoo dhan hadduu ka cajisay muxuu samaynayaa? Oo ma aweeye, wuu ku ishaarahayaa salaadii, waka rukuuceedii iyo sujuudeedii iyo waka haddaba ka waxaasoo dhan weeye ayuu cajisahaya, ayuu ishaarahayaa weeye. Bira'sihi meesha geli, shalayna waan soo marnay sooma, ow maa bira'sihi la qadarahayo, uma markaa kadib bidarafihi markaas weeye.
Markaa weeye markuu hadduu ishaarahayo maaragtay oo rukuucii iyo sujuuddu ishaarahayo, haddii jiifkii wixii uu ka cajiza, isha un ka bilaabi maayo. Kow, madaxa ayuu saa leeyahay, madaxiibuu ka rukuucayaa, madaxiibuu ka sujuudhayaa, xoogaa madaxuu dhaqdhaqaajinayaa. Uma hadduu kari waayo madaxa soo maaha, bidarfii markaa weeye wuu ka tegaya. Ibnuqaasimka shalayna wuu ka soo tegey haddana, laakiin Baajuuriga kuu saxaya. Baajuuri ka fiirso, wuu kuu saxayaa wey. Ka soco. Fain cajaza can dalika kullihi owmaa bira'sihi, madaxa ayuu ku ishaarahayaa weeye, uma bidarafihi, isha baalkeedu ku ishaarahayaa, wanawaa rukuucii sujuudii wixii oo dhan biqalbihi, qalbigu ka niyeysanayaa dhe. Marka qalbiga ayuu ka niyeysanhayaa dheh. Wayajibu, waxaa waajibaya, calayhi, ninkan caajiskaa korkii, istiqbaaluhaa, qiblada qaabilinteeda, biwajhihi, wejigiisa uu qaabiliyo, biwadci shayin, shay dejintii, shaygaasoo taxta ra'sihi la dejinayo. Wayuumi'u, markaasuu ishaarayaa, bira'sihi, hadduu suga fiiri, madaxa ayuu ku ishaarayaa, fii rukuucihi wa sujuudihi weeye. Fain cajaza, hadduu ka cajizo, can aliimaa'i bira'sihi, madaxa cajiskiisa hadduu yimaado, owmaa biajfaanihi weeye, isha baalasheeduu ku ishaarayaa. Fain cajaza can aliimaa'i, ishaara hadduu ka cajizo, waka ajraa, wuu dureerinayaa, arkaana salaati, salaada arkaanteedii buu calaa qalbihi, qalbigiisa ku dureerinayaa. Walaa yatrukuhaa, salaadii ka tegi maayo, maadaama caqluhu, caqligiisu, haabitan, mid sugan uu yahay dheh. Intaasoo dhan waa basiid baan u malaynayaa. Waka qofka haddii uu waxaasi dhan ka cajizo, madaxuu ku ishaarahayaa, kadibna waxaa weeye ajfaan, baalasha isha, isha korkeeda, isha maaragtay korkeeda baalasha ah, xiribaha ah ayaa loo jeedaa, kuwaasuu ku ishaarahayaa weeye. Rukuuc buu ka dhigahayaa, sujuudna waa ka dhigahayaa weeye. Haddii baalashaba dhaqaajin waayo, ninka wuu liitaa, muxuu samaynayaa? Qalbigiina wuu joogaa. Wagaadhe ajra arkaana salaati, ajra arkaana salaati, salaada arkaanteeduu dureerinayaa, calaa qalbihi buu ku dureerinayaa. Waka asagoon meelba ka dhaqaaqaynin, waka niyadii, Allahu akbartii, qiyaamkii, rukuucii, qiraa'adii, wixii oo dhan qalbigu ku dareerinayaa weeye, qalbigu ka tukanayaa weeye. Walaa yatrukuhaa, salaadu qofka kama tago, maadaama intuu daa'im yahay, caqluhu, caqligiisa, haabitan, mid sugan uu yahay wey. Waka walmusallii, ninka tukanaya, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, laa qadaa'a calayhi dheh. Waka ninka fadhiya keliya, kii jiif ku tukanayay iyo kii meeraarahayay ka waran, ayagu qadamaa laga rabaa? Maya. Waka marka waxaa loo jeedaa un ninkii tukado asaga oon taagnayn, cajis dartiina dee waxaa weeye la istaagi waayo, oo sidaa haddaan soo tilmaannay ku tukado, qado ma leh. Salaaddii soo qadee, ma aadan rukuucina, ma sujuudina, saan ma la dhihi maayo weeyaan. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha weeye. Ninkan wuxuu awoodayna wuu sameeyey. Waka marka dimadiisu waa beri, dimadiisu waa beri qofkan, dimadiisu waa beri weeye. Baraa'atu dima ayuu xasishay wey. Waad ogaatay. Walmusallii, kii tukaday wey, qaacidan, xaaluu yahay mid fadhiya, laa qadaa'a, salaadii qadaynteeda, calayhi, korkii ma ahaanin. Wakada almusallii mudajacan, jiifkii ku tukadayna waa la mid, aw mustalqiyan, qadaad qadaad u tukaday, maca aliimaa'i bira'sihi weeye, oo ijraau arkaani salaati calaa qalbihi, qalbiga kii salaada hadda ku dureeriyey qada lagama rabo weeye dheh. Laakiin ikraah hadduu yahay mooge, haddii qofka lagu ikraaha, inta ma taqaannaa wax lagu dilahay loo soo qaato, haddaba saa ku tukan la yidhaahdo oo sidaa ku tukado, waxaa la leeyahay markii ikraahan aad ka baxdo salaaddii soo qadlee baa la leeyahay weye. Maxaa yeelay waa cudur naadir ah weeye, wanaadiruna laa xukma lahu, wannaadiru laa xukma lahu, wallahu aclam.